إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال. وبأحكام صريحة ارتضاها ذو الجلال، فاتبع هدي النصيحة ترتقي نحو المعالي.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. أحبتي في الإسلام، marka hore yanbagii lilmuslim, qofka muslimka waxaa u habboon inuu xaqiijiyo ama uu ku dadaalo ghaayadii iyo yoolkii loo abuuray inuu dhammaystiro ama uu la yimaado, kaasoo ah Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Rabbi leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Huma intaas kadib inuu awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray uu la yimaado, nawaahidii iyo wixii uu ka reebayna uu ka tago. Huma intaas kadibna ikhtinaam alfuras, in xilliyada iyo mawaasimta khayriga, xilliyada way kala fadli badan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala baa kala fadilay, amaakinta iyo dhulka waa la kala fadilay, zamanka iyo xilliyadana waa la kala fadilay. Marka rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam bishaan wuu ka hadlay, waxayna leedahay fadli aad iyo aad u badan bay leedahay. Waxaa ka mid a inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ee soonkeeda ama bishaan oo la soomay ama salaada la tukaday buu labadaba ka hadlay: afdalu salaati bacda almaktuubati salaatu lleyl, wa afdalu siyaami bacda ramadaana siyaamu shahri illaahi almuxaram. Yacni rasuulku wuxuu ka hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam salaad la tukado markii laga tago salaadaha waajibka ee shantaa waxaa u fadli badan salaatuleylka. Soom la soomana markii laga tago bisha Ramadaan waxaa ugu fadli badan bishaan aan ku jirnee maanta bilatay oo ah bisha Muxaram ayaa ugu badan, ugu fadli badan soon la soomo. Marka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam sababtan ay ku timid in maalintan 10aad ee Caashuura uu soomo, riwaayaad badan oo baa ku soo arooray. Ee xadiiska Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay, min xadiis uu soo saaray Imaamu Bukhaari, ee rasuulka ayaa wuxuu soo galay sala allahu calayhi waaalih wasalam magaalada Madiina. Magaalada Madiina markuu yimid wuxuu arkay yahuuddii oo maalinta Caashuuraa, maalinta 10aad soomaya. Wuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: maxaad u soomaysaan maalinkan? Waxay yidhaahdeen: waa maalin wanaagsan, hada yowmun saalixun, hada yowmun naja allahu banii Israa'iila min caduwihim. Waa maalin wanaagsan, waa maalin Ilaahay ka badbaadiyey reer Bani Israa'iil cadowgoodii oo Fircawna, weliba Fircawn iyo ciidamadiisiina Alle uu halaagay. Fa saamahu Muusaa, Muuse ayaa marka soomay. Riwaayada Muslim, shukran lilaahi, Ilaahay uu ku mahadinaayo ayuu u soomay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam: fa ana axaqu bimuusaa minkum. Haddaba aniga ayaa idinkaga xaq leh Muusa, idinka anaa idinkaga xaq leh. Sababtuu ugaga xaq leeyahay wa ficlan rasuulkaa kaga xaqleh Muusa yahuud, maxaa jira? Laba nebi ayay isla yihiin labadoodu. Wadiifadii iyo shaqadii Nebiyullaahi Muusa uu hayey Nebiyullaahi Moxamed baa haya. Min sulaalatin waaxidatin iyo min usrana way ka wada yimaadeen. Sidaas darteed rasuulka ayaa ka xiga. Fa ana axaqu bimuusa minkum. Kadib buu rasuulku marka soomay sala allahu calayhi waaalih wasalam, wa amara bisiyaamihi, soomkiisiina marka wuu amray oo wuxuu yidhi dadkiina ha la sooma ayuu yidhi. Waxaa soo arooray rasuulku markuu yimid magaalada Madiina in qolada yahuudda ah maalinta Caashuuraa oo 10aad waxay ku tarin jireen ciid inay tahay, inay iyaga ciid u tahay. Marka rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam mukhaalafatan lahum, ilaan wuxuu jeclaa in yahuudda iyo nasaarada la khilaafo, khaalifu lyahuuda waannasaara waa kii yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam.
Wixii ay hayaan iyo wakhtiyada iyaga ciidda u ah inuu garab maro. Marka ciid hadday iyaga u tahay, ciidda way dabaaldegayaan oo maalin ay soomaan meehe, idinku sooma. Marka sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam amarka siyaamka an ayuu u bixiyey. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam ee sifada uu u soomi jiray maalintan 10aad maraaxil bay soo martay. Markii ugu horraysay magaalada Maka ayuu rasuulku ku soomi jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Isaga ayaa keligii soomi jiray, mana una amar ku bixinin in la soomo yowma Caashuuraa, oo sida la soo warinaya ama xaqiiqada ah xitaa way soomi jireen qolyaha jaahiliga oo dhani maalintaa Caashuura, maalinay weyneeyaan bay ahayd. Marka labaadna Madiine markuu yimid rasuulku waa soomay. Markuu arkay yahuuddii oo soomaysaa, isaguna waa soomay. Markay arrintaa u sheegeen oo yidhahdeen waa maalinka aniga idinkaga xaqle buu yihi, waan soomayaa. Marka saddexaad rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxay ahayd markii la waajibiyey bisha Ramadaan, oo markii la waajibiyeyna wuu ka tegey soonkii inuu soomo Caashuuraa, oo markii hore sida raajixa laleeyahay waajib bayba ahaydba oo iyada muusan ka tegi jirin, markii dambe waa daayey. Ugu dambayntiina waxay ahayd rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu goostay aakhira cumrihi inuusan soomin maalintan oo keliya, bal inuu ku dari doono maalinta sagaalaadna uu ku sii dari doono in sha allahu tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam markii uu bishaan maalinta caashirka uu amray in la soomo, ayaa waxaa lagu yidhi sala allahu alay wasalam, xadiiskii Muslim min xadiisi Cabdullaahi bni Cabbaas, yaa waxaa lagu yidhi: yaa rasuulallahi, waa yoom ama waa maalin ay tucadimuhu lyahuud, nimanka yahuuddaa way weyneeyaan, marka waa maalin ay soomaan oo iyagu ay weyneeyaan. Rasuulkuna sidaan hore u soo sheegnay yahuudda iyo nasaarada wuu khilaafi jiray waxay sameeyaan. Haddii la yidhahdo arrintan iyagaa sameeyo, wuu garab mari jiray si ayna u noqonin mushaabaha iyagii waxay samaynayaan lala sameeyey. Ayib, marka rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: faidaa kaana alcaamu almuqbil, haddii la gaadho sanadka soo socda, in shaa allahu sumnaa alyowma ataasic, waxaan soomi doonnaa maalinta sagaalaadka. Sanadka soo socda haddii allana gaadhsiiyo, waxaan soomi doonnaa buuhi maalinta sagaalaadka. Waxaa arrin yacni dhacday ahayd maalintii sagaalaad inuusanba gaadhin rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam oo la oofsaday oo geeriyooday. Dayib, marka taas baa waxaa ka soo baxaysa Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa iyo Axmed iyo Isxaaq iyo aakharuun intuba waxay leeyihiin waxaa marka sunno ah ee sawmu taasici waalcaashiri jamiican, in la soomo maalinta 10aad iyo maalinta sagaalaad in la isku daro. Rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu u qastay waxay ahayd inuu khilaafo nimankaa reer yahuudeed oo iyagu caashirkaoo keliya soomaya. Marka inuu garab maruu maalin kale ku daro ayaa meesha ka muuqanaysa oo labadoodii laysku wada daro. Marka Caashuuraa waa maalin sidaa u weyn, waa maalin rasuulku sidaa uga hadlay, waa maalin xilli xilliyada ka mida soomkeedu waajibba uu ahaa oo maraaxiishii uu soo maray ayay ka mid ahayd. Waa maalinkaa lagu dhaafayo hal sana dembigeed lagu dhaafayo. Marka fadaa'ishaasaa si gaara ugu soo aroortay, wallahu aclam.